Why we have such a crisis. We are definitely in the center of hell.
It's called Skid Row.
Though you're homeless, someone's gonna bring you food every day. You really never have to depend on yourself.
California spent $22 billion to fix the problem. And the money is disappearing. A lot of people can't even, not even the governor of California knows where the money went.
Please put your pants on.
Muuqaalo xiise leh inaad daawato sidaan u jecelnahay ayaan u xiiseynaa inaan kula wadaagno wixii fursad ayaan aragno. Tartan fudud iyo lacagba isku darso. Waxaan fursad ka helnay shirkadda cusub ee Henax ee muuqaalkan yarna la daawo.
Shirkadda cusub ee Henax $100 ee u horreeya ee bixinaysa yayna ku dhaafin. Tartamada aadka u fudud ee ay qabanayaanna ka qayb qaado. Kaliya waxay kuu shardinayaan bogagooda subscribe inuu kuu saaran yahay. Dadka ugu horreeya noqo, jaanisyada ay bixinayaan ayayna ku dhaafin. Ciwaankooda YouTube, Facebook, Instagram, TikTok iyo Snapchat intaba waa Henax. Wixii intaa ka badan ee faahfaahina kanaaladooda ayaad ka heli kartaa. Jaanis dayaca ha noqonin.
Sidana loo sheegay, qof ayaa noo tartami doona. Qofkaasina wuxuu noqon doonaa qofka muuqaalkan ka bixiya commenti helena like-ta ugu badan. Wuxuu heli doonaa abaalmarin uu ku farxo. Jaanis kale ayaa la sii socdaa. Sidana loo sheegay, kanaalo kale haddii aad gaadhsiiso oo uu qof ku guulaysto, lacag ayaad helaysaa. Markaana waxaa kaloo ku qoran qoraalkana soo gaari labada qof ee ugu horgaarsiisa kanaalada inuu $20 heli doono. Kanaaladaasi YouTube ha ahaado ama TikTok ama Facebook ama Instagram ama baraha bulshada kale ee la isticmaalo, intuba qoraalkana soo gaadha ayay ku qornaayeen. Ee miyaysan hayn fursad fiican aan ka faa'iidaysanno? Yaan lagaaga hormarin adiguna. Aan gudagalno muuqaalkeena. Halkani waa xaafadda Skid Row ee ku taala bartamaha magaalada Los Angeles, California. In ka badan 6000 oo qof oo hoyla'aan ah ayaa ku nool waddooyinka iyo teendhooyinkan.
Downtown LA.
We just need more of it because every day more people are becoming homeless than are getting housed. The systems aren't working. The cause of homelessness is
Gobolka California waa gobol leh dhaqaalaha afraad ee ugu weyn caalamka. Waxaad mooddaa dal madax bannaan. Waxay dhaafeen dhaqaalihii Jabaan sannadii 2024-kii.
Waxaan joognaa hadda Hollywood. Waxaa dhinac naga xiga Hollywoodka. Waxaa buurtan dusheeda yaalla calaamadda caanka ee Hollywood. Hanti aad u badan ayaa halkan taala. Waxaa halkan ku nool jilayaal badan iyo tariishooyin caan ah, sababtoo ah waxaa halkan ka dhow istuudiyaal filmaan oo waaweyn. Waddada Skid Row waxay noo jirtaa 7 daqiiqo.
Row.
احنا في هوليوود.
Waxaa halkan ka jira saboolnimo ba'an iyo hantiyaal xad dhaaf ahna way jiraan. Waxaa jira xariiq marka aad gudubto wax walba ay isbedelayaan.
There are now an estimated 2 million homeless Americans.
Waxaan joognaa magaalada hoose. Dad badan ayaa waddooyinka ku nool. Waxaanu arki doonaa dadkaas sheekadooda.
See their stories.
Absolutely. Looking forward.
Waxaan dhex lugeynaynaa waddooyinka Skid Row.
Downtown LA Skid Row.
What's the number of homeless people in Los Angeles currently?
116,000 unsheltered.
Waddooyinka Skid Row waxaad meel kasta ku arkaysaa dad hoyla'aan ah. Halkan ayay yimaadaan. Maanta waxaan ka baran doonaa sheekadooda ku saabsan dhaqaalaha dowladda, kaalmada ururada, dhibaatooyinka mukhaadaraadka
People come here to die.
iyo ciidankii hore qaarkood halkan ayay joogaan. Maadaama aad 7 sano degan tahay Skid Row, maxaad ka leedahay?
Sidaad mooddo wax walba uma xuma. Waxaad baranaysaa dadka oo dhan. Halkan ma jiro qof seexda. Had iyo jeer dad baa wareegaya. Markaad halkan joogto, runtii waa inaad wax bixiso, adna wax lagaa qaato. Waxaa tahay qof aan hoy lahayn, balse qof ayaa kuu keeni doona cunto maalin kasta. Uma baahni inaad xil is saarto.
Ururada badankoodu waxay bixiyaan cuntooyin bilaash ah, dhar, xitaa waxay bixiyaan hoy ku meel gaar ah.
Oh, and they want to microchip us. Elon Musk. Elon.
Ma ahan hal waddo oo keliya, waa xaafad dhan oo ka kooban ku dhowaad 50 baloog.
Waa dhul dhan oo ku fadhiya 1 kiiloomitir oo isku weeran. Waa mid ka mid ah meelaha ugu saboolsan uguna badan dadka hoyla'aanta ah ee dalkan Maraykanka. Waa meel hoy u ah ururada mukhaadaraadka, halkaasoo ay ka jirto hoyla'aanta, qabtiimada iyo faqriga.
Waxay u eg yihiin sidii bahalo is cunaya, si xun ayay cuntada u kala boobayaan. Waxaad mooddaa inay gaajo u dhimanayaan. Qalalaaso ayaa ka jirta, dadku waxay isku dagaalayaan oo isku xoogayaan cuntooyinkan. Taasi waa wax laga naxo.
This helps me understand what they really think of the homeless out here is they're animals anyway. So why not just like let them?
That's what he was saying on the
Why not let them act that way?
Waxaan ka bilaabaynaa inaan la kulanno ninkan ganacsadaha ka ah California, maadaama uu xaaladan ka agdhow yahay.
Ugu horreyn, magacaygu waa Shaadi Sis. Waxaan ahay ganacsade. Waxaan ahaa in ka badan 20 sano. Dhibaatadu waxay ka bilaabanaysaa lacagta bilaashka ah, cuntada bilaashka ah iyo gargaarka badan ay halkan ka helayaan. Tan iyo 2021-dii, California waxay ku bixisay 22 bilyan oo dollar si loo xalliyo dhibaatadan. Balse sidee mushkiladda loo xaliyaa haddii ururada samafalka ah ee faa'iidadoonka ah iyo kuwa aan faa'iidadoonka ahaynba ay lacagtaas cunayaan? Ma doonayaan in dhibaatadan la xaliyo, sababtoo ah waxay rabaan lacagtaas joogtada ah. Lacagtaasna waa lacagtii canshuur bixiyayaasha. Mushkiladda kale ayaa ah in Skid Row loo bixiyey sababtoo ah waa meesha la keeno dadka hoyla'aanta ah. Midaasina waa wax laga xumaado. Gobollada kale waxay si toosa bas ugu keenaan halkan dad hoyla'aan ah. Xoogaha lacagna way bixiyaan, sababtoo ah waxay og yihiin Skid Row inay degan yihiin dadka ugu badan ee hoyla'aanta ah. Meel walba teendhooyin ayaa ka suran. Waalidan oo dhan ma ahan mid la aqbali karo. Gobolkani waa kan ugu dhaqaalaha badan caalamkan, GDP-giisana wuxuu gaarayaa 5 trilyan oo dollar. Mushkiladda waa la xalin karaa, balse siyaasad ahaan lama baahna in la xaliyo.
Dadka halkan ku nool ma wada ahaan daroogistayaal. Qof walba wuxuu leeyahay sheeko u gaar ah. Waxaa ka mid ah askar hore oon helin taageero kadib dagaalkii.
Second World War, the Korean War, and the Vietnam War.
Kuwaas ayaa halkan jooga. Kuwo kalena waa maxaabiis hore oo laga sii daayey xabsiyada, kuwaas oon garanaynin meel ay ku laabtaan. Qaarna waxaa laga soo ceeriyey guryahoodii kadib markii ay lumiyeen shaqadoodii ama dhibaato la xiriirta dhaqaale. Qaarkood waa dad qaba xanuunada dhimirka, waxaa soo ceeriyey ehelkoodii ama ururada caafimaadka. Qaarkood waxay doonayaan inay dib u bilaabaan nolosha, balse waxay wajahayaan xaqiiqadan, halka qaarna ay qabtiimeen daroogada.
It's bad down here. Bad. It's bad with the drugs, the violence. It's just bad. And children live down here.
Marka adigu kuma suurtogelaysa miya inaad halkan ka baxdo, mise sidan ayaad ku haysataa?
Xabsiga ayaan ka soo baxay. Waan isku dayey inaan galo barnaamijyadan gaarka u ah dadka hoyla'aanta ah, balse horey kama geli kartid. Waa inaad aadaa teendhooyinka. Anigu ma doonayo teendhooyinka ay ka buuxaan dadka hoyla'aanta ah, balse waxaan leeyahay teendho ii gaar ah.
Noloshaadu way fiicneed miyaa kadib?
Noloshaydu waxba kama khaldana. Waxaanahay cunto kariye.
Waxaan ku weydiinayaa su'aashii ugu dambeysay: sidee bay hoyla'aanta kugu qabsatay? Sideese ku xalinaysaa?
Halkan ayaan ku iibiyaa daroogada ku dhowaad 2 bilood, 24 saacad maalintiiba. Waa goob ciidan. Waxaa lagu tiriyaa meesha ugu amniga fiican ee daroogada lagu iibiyo. Taasi waa mid dhab ah. Daroogo ayaan halkan ku iibiyaa 2 bilood.
Yeah, but come on, 24 hours a day.
Ma hoyla'aan ayaa tahay mise horey ayaad u ahayd?
Horey ayaan u ahaa hoyla'aan. Hadda waxaan helay guri.
Balse sidee baad uga baxday hoyla'aanta?
Waan ku soo daalay arrintan.
Haddii aad rabto inaad waddada ka tagto, ma ka tegi kartaa?
Haa, waad ku noolaan kartaa, balse si dhab uguma noolaan kartid waddada. Waa inaad halkaas ku noolaataa. Dhismahaas dheer ee halkaas ka muuqda gudaha ayaad u geli. Waxaad mari doontaa 90 bilood. Kadib waxay ku wareejinayaan dhismaha weyn ee ka dambeeya.
Balse dadku ma tegayaan halkaas?
Maya, taas ayaan kuu sheegay hadda. Ku noqo. Waxaan kuu sheegay, ha igeen jidka dadka ama dadku siday u eg yihiin. Wax walba halkan ayaa laga maamulaa, saaxiib. Wax walba caqligaaga ayay ku xiran yihiin. Haddii aad qof uun hadda qabato oo aad tiraahdo waan ku caawin, maskaxdaadu waxay ku leedahay waan caawin doonaa, waxaan sii doonaa meel uu ku qabaysto, cunto uu cuno, waxaan geen doonaa meel uu seexdo muddo hal isbuuca. Kadib haddii aad soo laabato, waxaa laga yaabaa inaad ku aragto teendhada. Waa arrin la xiriirta maskaxda. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu jidka dadka ka kaxeeyo oo uu gudaha geeyo, balse dadka intooda badan ee gudaha la geeyo ma awoodaan inay bixiyaan kirada, markaasay dib ugu soo laabanayaan bannaanka.
Balse warayso, waxay halkan u yimaadaan inay ku qabaystaan. Balse su'aasha muhiimka ayaa ah, hay'adani ma waxbay xalinaysaa? Balse dadka qaar sida ay sheegeen waxay qayb ka yihiin mushkiladaha taagan.
Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, sababtoo ah waxaan la kulmi doonaa hay'adda ugu weyn ee taageerida tooska ah ka hesha dowladda Maraykanka.
Muddo intee le'eg ayaad hoy la'aan tahay?
About 15 months.
15 months?
Ma jira miyaa qof kaa caawinaya inaad fadhiga waddadan iska dayso?
I filed some paperwork for housing I don't qualify for.
That's good.
This is her work and employment.
Seriously?
Yep. And I got stuck out here for 15 months.
Marka halkan ayaad ku xayiran tahay. Tani waa Katharina. Waxay hoy la'aan tahay ku dhowaad 15 bilood. Waxay rabtaa guri, maysan helin, balse dalabaad ayay gudbisay. Su'aashan ayay weydiin doonaa: halkan ammaan ma ku dareentaa?
Sometimes, not always, though.
Xitaa qoyskan waa hoy la'aan.
Waxaan halkaan nimid inagoo ku riyoonayna Maraykanka, balse ma aha Maraykankii aan ku riyoonnay. Dhab ahaantii, waxaan halkaan u imaanay in aan dadka shaqo la'aanta ah iyo kuwa dulman ee la dulmiyey aan waanino. Bal u fiirso waxa hadda socda waxa sababay Trump. Waxa kaliya ee aan rabnaa waa inaan shaqo ka helno halkan. Anaga halkan uma joogno inaan qof dhibno. Waxa aan rabnaa inaan shaqaysano si ay carruurteena ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Eeg meesha aan la joogno hadda carruurteena. Waxaan halkaan nimid 3 bilood ka hor. Dadku waxay inoo sheegeen meeshaan. Marka maalin walba halkaan ayaan imaanaa, sababtoo ah waxaan ka heli karnaa caawimaad inta aan ka raadinayno fursad shaqo. Waxa kaliya ee aan rabnaa waa inay mustaqbal wanaagsan helaan carruurteena. Waxaan soo marnay keynta ka soo gudubka Mexicaana. Way adkayd oo waa nala afduubay, balse Alla mahadii weli waa nool nahnay. Waxaan hadda la tacaalaynaa dhacdooyinkii uu sababay Trump. Wuxuu rabaa inuu dhammaanteenna musaafiriyo. Ugu yaraan waxaan halkan ku haysanaa rukhsad shaqo iyo badbaadada bulshada. Wararka aan maalin walba aragno waa wax ku saabsan wixii uu Trump sheegayay. Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah. Hadda waxa kaliya ee aan rabno waa inaan shaqo helno, balse si uun baa nalagu eedeeyaa. Warkan oo dhan waxa aanan dareemaynaa cabsi meesha aan ku noolnahay awgeed. Booliska wax tarxiilaya waxaa laga yaabaa inay si kedis ah meeshan ku yimaadaan. Waa yaab, balse hore ayaan u socon doonaa. Waxaas oo dhanna waxa aan ka baryaynaa Ilaahay.
Waxaa halkan yaalla bahalkan wuxuu gaar u yahay in lagu tuuro irbadda si uusan qof kale u isticmaalin mar kale iyo si aysan cudurrada u faafin. Waxaan dhegaysanaynaa qisooyinka dadkan. Waxaa halkan jooga dad masaakiin ah oo si dhaba nolosha ugu burburtay. Tani waa xaalad niyad-jab ah. Maraykanku waa dalka ugu qanisan caalamka. Wuxuu leeyahay miisaaniyad aad u weyn, balse lacagtu maysan gaarin kuwii u baahnaa. Waxay la daalaa-dhacayaan siyaasad deegaan oo cadaalad ahayn. Ma laha nidaam caafimaad oo lacag la'aan ah kaasoo dhammaan dadka u adeega. Waxaa ka jira raasumaal dhaqaale oo xooggan kaasoo dadka danyarta ah gadaal u reebaya. Bal u fiirso inta teedhe ee halkan ka dhisan.
I do PCP and crack cocaine and marijuana.
I'm the queen of Skid Row. My name is Stephanie Arnold Williams.
The Queens.
The queen.
All right.
It's 13 years I've been here because you can never end homelessness. Because the name of it is, I call it the White House. Let's go out here in front. I call it the White House because the government's not doing their job properly. This is the White House Community Center. You can drop off food donations to the homeless, and welcome to the White House. This is my bed. This is where I sleep every night. I've been here for 13 years now.
Now, you imagine the Skid Row now.
Waxaad arkaysaa in rajo badan aysan jirin. Dad badan ayaa yimaada California, waxayna ku xayirmaan halkan. Ugu dambeyn halkan ayay ku dhintaan. Marka rajadu aad ayay u yar tahay, gargaarkana sidoo kale. Sida aad aragto, waa dad saf ku jira. Waxay joogaan xarunta gargaarka ah si ay u helaan hoy ay seexdaan habeenkii iyo in la quudiyo. Guud ahaan, tani waa dhibaato. Kaliya u fiirso gargaarkeenna. Dad badan oo halkan jooga waxay qabaan dhibaatooyin maskaxeed, mana awoodaan inay isdiiwaangeliyaan. Arrinkaas ayaa jira. Dowladdu waxay hadda lacag badan ku qaadataa inay dadkan la geeyo guryo noocan oo kale ah. Hadda waxaannu leenahay hay'ado iyo ururo aan faa'iido doon ahayn, balse dhab ahaantii waa shirkado.
Cigarette?
So, but you, how long were you out here for?
Since 2014 till now.
Xaqiiqdii waa arrin laga murugoodo, balse way u baahan yihiin. Marka aad hesho lacag bilaash ah, cunto bilaash ah, cidna aysan ku weydiinaynin waxa aad samayso, kuna nooshahay cimilo qurux badan, hareerahaaguna ay cagaaran yihiin, marka maxaan uga baahannahay inaan hoyla'aan noqdo? Waxaa jira dhibaato kale oo aan qofna ka hadlin, waa dembiilayaasha khatarta badan. Waxay u nool yihiin sida dadka hoyla'aanta oo kale ah, wayna isku dhex qarinayaan, sababtoo ah ma lahan ciwaan, magacna ma lahan, kaarka aqoonsigana ma lahan.
I've been out here for almost a year. You said what?
What were you doing before this?
I was in jail.
Ma aragteen gaarigaas? Waxaa ku jira lamaane da'yar. Baabuurka ay ku jiraan waa BMW. Gudaha gaariga ayay daroogo ku isticmaalayaan. Halkani waa meesha laga helo daroogada. Maxay u doorteen meel sidan oo kale ah?
Sababtoo ah waa meel degan, cidna kama joojinayso arrinkooda. Waa goobtii carruurta maalqabeennada, kuwaas oo ka soo tegay gurigii ehladooda. Waxay imaanayaan California si ay u cabaan daroogada kristoolka ah. Halkani waa saldhigga booliska, balse gebi ahaanba waxaa ku hareeraysan dad hoy la'aan ah oo isticmaala daroogada, kuwa dembiilayaal ah iyo kuwa fowdawadayaal ah. Waxaa jira dareen ah in sharcigu uusan ka shaqaynin bulshada dhexdeeda. Arrintani maysan ahayn inay ka dhacdo Maraykanka. Canshuurta la bixiyo waxay gashaa jeebka xildhibaanada, sanatarada, madaxweynaha iyo duqa magaalada. California waxay ka hanti badan tahay Isbeen iyo Talyaaniga. Marka sidee bay ku dhacday inay dadku seexdaan waddooyinka? Mar kale, aniga oo ixtiraamaya dhammaan ururadan, waad ka xanaaqi kartaan arrintan, waad ka fikiri kartaan. Haddii aad helaysaan dhaqaale fara badan, ma u baahnidin inaad mushkiladan xalisaan.
Hadda waxaan gelaynaa mid ka mid ah hay'adaha.
Waa mid ka mid ah kuwa aan faa'iido doonka ahayn ee ku yaala Los Angeles. Waxaan jawaab u raadinaynaa sababta ay dembiyadani u dhacayaan.
Sidee bay dadku subax kasta halkan uga soo toosaan?
زي هيك. It's open.
Waa tan hay'addii. Hadda ayaan gelaynaa si aan wax badan u fahanno. Waxaan helnay oggolaansho oo aan gudaha ku duubi karno.
We're not the hospital. You know how the hospital do it.
Cudurro badan ayaa jira, sidaa awgeed nalooma oggolaanayo inaan galno gudaha ilaa nagala hubiyo inaan caafimaad qabno. Daroogadu meel kasta ayay taallaa.
Waxaan la kulannay mas'uulka goobtan.
Marka, tani waa xarunteenii waxbarashada. Waxaa halkan ku baranaa kombiyuutarka iyo barnaamijyada Microsoft-ka. Waxaa leenahay isku duwayaal waxbarasho oo caawiya dadka meel kasta ay joogaan. Halkan waxaa ku yaala fasalladii muusiga. Waxaa ku nool xaruntan 300 oo qof. Waqti kasta way joogaan. Waxaa kaloo leenahay goobo degdeg ah oo loogu talagalay xaaladaha degdega ah si dadka loogu caawiyo adeegyada diyaarka ah. Sidoo kaleeto, waxaa leenahay barnaamij looga soo kabanayo daroogada iyo cabiddeeda, kaasoo soconaya ku dhowaad hal sano. Dadka halkan ayay joogi karaan, waxaana ka caawinaa inay kasoo gudbaan dhammaan caqabadaha hortaagan. Intaa waxaa dheer, waxaa leenahay barnaamij loogu talagalay qoysaska guryo la'aanta ah.
Marka, guryo miyaad u haysaan?
Yes.
Marka, idinku sanadkiiba ma waxaad bixisaan malaayiin cunto ah?
Haa, balse waa Skid Now oo keliya. Dadka qaar waxa ay qabaan aragtida ah inaan u sahlayno dadka guryo la'aanta ah inaan adeegyo siino, balse dhammaan adeegyada dabaqa koowaad waa mid u furan rag iyo dumar iyo carruur si bilaash ah. Balse inta qofku uu guri la'aanta yahay, waxa uu u baahan yahay cunno, guri iyo dhar.
Marka, qof walba oo waddada jooga miyuu imaan karaa?
Haa, qof walba xaqiiqdii halkan wax ka cunaya. Ma aha kaliya dadka guryo la'aanta ah, waxa ay sidoo kale ku jira dad bulshada ka tirsan oo aan dhihi karno waa kuwo u dhow kuwa guryo la'aanta ah. Waxa ay haystaan shaqo, waxa ay haystaan guri, waa ay bixiyaan biilasha, balse cuntadii ayay iska dabari waayeen. Waxaa halkan ku yaala timajaro ay maamulaan mutadawiciinta. Kani waa hoygii dumarka, waa kii ugu horreeyay ee nuucan ah oo ku yaala Skid Now. Inagu kuma tiirsanin maalgelinta dowladda, inkastoo aan qaadano wax yar, balse waxa aan diiradda saarnaa daaweynta dadka. Ma garanayo sababta, balse waxa ay hadda u muuqataa in xaaladdu aad u sii culus tahay marka la joogo waddooyinka. Waxa aan filayaa inay guri la'aantu sababtay kelinimo, waa isku xirnaan la'aanta bulshada iyo qoysaska.
From community and family.
Ma jira miyaa xal kama dambays ah oo arrintan lagu xallin karo?
Ma aaminsani inaan gebi ahaanba ka dhabayn karno, balse waxaan aaminsanahay inaan u baahannahay adeegyo badan. Ma jira hal wax oo daaweynaya arrintan, keliya waa inaan kordhinaa adeegyada, sababtoo ah maalin kasta dad cusub ayaa guryo la'aan noqda in ka badan inta guryaha loo helo. Nidaamyadu ma aha kuwo shaqaynaya. Guryo kiradooda la awoodi karo ayaa muhiim ah, iyo nidaam aan leenahay oo la tacaalaya xanuunka dhimirka. Sidoo kaleeta nidaam xabsi ah ayaa loo baahan yahay. Xabsiga ayaad ka soo bixi, $200 oo keliya ayaad haysataa. Macquul ma aha.
All right, thank you. Please put your pants on.
Dadku halkan ayay ku nool yihiin. Meeshan waxaa yaalla 300 oo sariirood oo lagu talagalay dadka go'aansaday inay joojiyaan daroogada. Ninkani sidoo kale waa dadka go'aansaday inay joojiyaan daroogada, wuxuuna degan yahay goobtan.
Hadafkeenu waa inaan dadka soo celinno si ay ugu adkaadaan naftooda.
Marka si uu qofku halkan u yimaado, waa inuu iska daayaa daroogada.
Haa, balse ma sahlana xaaladiisu. Waa sidii borograamkii aan u diyaariyey ragga si ay uga soo kabsadaan.
Waxaan u bixinay xilligii isnadiifinta. Qof ayaa imaanaya, kadibna wuxuu ku leeyahay, "Ma rabo inaan sidan ku noolaado." Kadibna barnaamijkan ayuu si degdega ugu gelayaa. Taasina waa hadafka aan halkan u joogno.
Teendhooyinkan jeexjeexan iyo waddooyinkan wasakhaysan waxaa ku qarsan sheekooyin aan la sheegin, waxayna ku qarsan yihiin magaaladan dhalaalaysa. Waxaa jira dad iftiinkoodii uu si aan la dareemayn u damay.
You do want to move to another country or another city?
I want to move to another planet.
Another planet?
You feel me? How you do your little documentaries? I do this every day without the camera.
How did this crisis get so bad? Who's to blame and how do we solve it?
You can't blame nobody but yourself. You feel me? You are the ruler of your own destiny. You feel me?
Tani waxay ahayd Skid Row. Waxaan ku rajo weynahay inaan xalino mushkiladdan. Waxaan mahad gaara ugu dirayaa Kevin oo ahaa khabiirkii igu wehelinayay muuqaalkan iyo Shaadi, mulkiilaha shirkadda Image One ee California. Sida aad aragtaanba, 81% dadkana daawada subscribe maaha channelka, halka 80% keliya uu channelka subscribe u yahay. Haddii aad ku raaxaysanayso oo aad ka faa'iidaysanayso nuxurka contentigan, fadlan soo subscribe garee, sababtoo ah waxay naga caawin doontaa inaan sii wadno. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fi amaanillah.